Soomaaliya ayaa mar kale dhexda ka joogtay hardanka istaraatiijiyadda Geeska Afrika, loolan u dhexeeya dowladaha ku muransan biyaha webiga Niilka, saldhigyo militari iyo arrimaha isbedelada ee gobolka, Gacanka Cadmeed iyo qodobo la soo waariday oo dhammaan Soomaaliya aysan u eegin saamaynta ka dhalan karta. Bilowgii bishan, hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi ayaa saxiixay is-afgarad uu ku sheegay in dhul 20 kilomitir oo xeebaha uu siiyey dowladda Itoobiya, oo dadka Soomaalidu ay ka qabaan xasaasiyad gaar ah, maadaama aysan weli caddayn xuduudda rasmiga ee labada dal u dhexaysa, ayna dhex mareen dagaallo waaweyn oo ilaa maanta aan heshiis laga gaarin. Madaxweynaha Soomaaliya oo haysta sharciyadda rasmiga ee dal kala yaacsan, midnimadiisu dhaawacan tahay, ayaa isna qaaday tallaabooyin kale oo sii durkinaya dhammaan dhacdooyinkii dhacay bilowgii bishan. Dowladda Soomaaliya ayaa gurmad deg dega weydiisatay Jaamacadda Carabta, Midowda Afrika iyo dunida. Inkasta oo diblomaasi ahaan Soomaaliya dareenkeeda la weeleeyey, haddana ficiladii ugu dambeeyey ee Qaahira ayaa muujinaya halka rasmiga ee xaalku wakhtigan uu taagan yahay. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa wadahadal saacado qaatay la yeeshay dhiggiisa Masar Cabdulfataax Xasiisi, oo Itoobiya isku hayaan arrimaha webiga Niilka, oo Addis Ababa ay diiday inay kala hadasho ama ka dhagaysato in la joojiyo dhismaha biyo xidheenka ay dhammaystirtay Etoobiya. Si ay wadajir u sheegeen madaxda labada dal, Masar iyo Soomaaliya waxay isku raaceen in Qaahira ay difaacdo madax bannaanida Soomaalida. Ma runba in Masar ay difaacayso Soomaaliya? Fasir kala duwan ayaa laga bixiyey warka Cabdifataax Xasiisi. In Masar awooddo inay garab istaagto Soomaaliya oo ciidan duulaana ay geliso ama faragelin ku samayso xaal ka taagan waa la isku khilaafsan yahay. Waxaase la qirsan yahay inay Qaahira leedahay awood ciidan oo dhoolatusyada gaardiska ku wanaagsan, Maraykankuna qalabeeyeen. Haddana ilaa 20kii sane ee lasoo dhaafay ma jiro ciidan ay leedahay oo bannaanka ka soo dagaalamay ama xabad u riday danaha Masar meel ka baxsan gudahooda si waadax ah oo la og yahay. Dadka duraya ballanqaadyada ciidanka Masar sida ay u fulaan ayaa ku sifaynaya askar ku wanaagsan afgembiyada Maraykanku gacanta ku hayso, aan taariikhda ka run sheegin cid ay taageeraan oo aan lahayn hiil bannaanka garabkaaga jooga. Dagaalada taariikhda marka dib loo raaco, Masar waxa ay ka mid ahayd waddamadii Soomaaliya diblomaasiyad ahaan ku garab istaagay dagaalkii 1977dii ay la gashay Etoobiya, kuna cadaadiyey in xalka xabadda lagu raadiyo Soomaali Galbeed. Laakiin markii ay dhabta gaarto oo ciidamadii Kuuba la safteen Itoobiyaanka, waa ku dhici waayeen waddamadii la baxay Safari Club inay awood ciidan iyo hub culusba siiyaan xooggii Soomaaliya oo guul militari gaadhay, ha yeeshee cadow ka culus gurmud ku yimid. Hiilka Qaahira waxa uu noqday in qoryo kooban ay u waaridda Muqdisho, kuwaasoo ilaa maanta magacyo kala duwan suuqyada cirtoogtaha looga yaqaano. Taarikhyahanada wax ka qoray dagaalkaas ayaa wariya in garabkii Tehraan iyo Iiraan uu ka wanaagsanaa kii Qaahira.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarraysa ilaa 30%. Sidoo kale, trip walba oo aad qaadato waxaad helaysaa lacag Faras Miles, lacagtaasi oo aad u bedelan karto kaadhka ku hadalka, internet ama M-Pesa.
Masar waa difaaci weyda saddex ka mid ah istaraatiijiyadeeda gobolka. Waxay lumisay kaarar muhiim ah. Beddelkeeda Soomaaliya miyay caawin kartaa? Qaahira marka dib loo raaco raadkeeda dhow ee taariikhda difaaca danaheeda iyo ina u hiiliso istaraatiijiyadeeda gobolku, ma aha mid guulaysatay. Tusaalayaal nool oo aan sanado dheer ahayn ayaa muuqda. Libiya iyo kuloolankeeda ayaa uu ahaa aag muhiim oo aan si aan qarsoodi ahayn taageero u siisay jenaraalkii laga badiyey ee Xaftarkii Bengazi Libiya. Hanjabaado tirabeel ah oo ujeediyey madaxweyne Cabdifataax Xasiisi waxba uma soo kordhin aan ka ahayn wejigabax siyaasadeed iyo guuldarro militari, ilaa ugu dambayntii meesha laga saaray awooddii Khaliifa Bilqaasin Cumar Xaftar ee ay taageertay Qaahira, guushana raacday dhinaca Turkiga oo caawinaya dowladda sharciga ee Tripoli. Tallaabo kale oo Masar ku lug lahayd waa dagaalka Suudaan, oo ilaa hadda aysan wax muuqda tarin dhinaca ciidanka Burhano. Iyana cabsi ayaa laga qabaa inay guuldarro kala laabato haddii aysan wadaay ka helin dhinaca Afwerki iyo Eritrea. Masar waxaa kale oo lagu eedeeyay inay qayb ka ahayd dagaalkii waqooyiga Tigray ee Etoobiya oo ay garab siinaysay kooxdii TPLF, laakiin ugu dambayn kooxdaas oo ay xubno badan oo ka mid a madaxyadeeda martigelisay waa laga guulaystay. Dhacdo kale oo weyn, Masarna lagu qiimayn karo inay wax difaaci karto bannaankana keeni karto, waa biyaha webiga Niilka. Qaahira waxay u yihiin khad cas, waana halka ay malaayiin Masaariya noloshoodu ku tiirsan tahay. Madaxda Masar waxay biyaha ku sifeeyeen nolol iyo geeri oo ah waxa gorgortan ama laga kaftami karin. Itoobiya ayay isku hayeen sanooyin badan oo lasoo dhaafay. Addis Ababa way diiday inay u joojiso hanjabaadda ka imaanaysa dhinaca Masar, iyadoo go'aansatay inay calaqad ka qabato Qaahira. Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu dambayn 120 cisho ka hor ku dhawaaqay inay qabteen biyihii ugu dambeeyey, lana soo afjaray cabsidii laga qabay weerar dibadda ka yimaada.
Guulna laga gaaray dhismaha biyo-xireenka ugu weyn Afrika. Galka biyo-xireenkan, Soomaaliya 2022-kii waxay la safatay dhinaca Masar, si kastoo ay xataa quwadaha waaweyn ugu cadaadiyeen Addis Ababa in la hakiyo biyo-qabashada, waa lagu guul daraystay. Masarna way ku dhici weyda inay qaado tillaabo military, xataa haddii ay awooddeeda ciidan geysay Suudaan oo darisla Etoobiya. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trumpna u tilmaamay ama uu fatwoodayba inay weeraraan biyo-xireenkan. Masar waa ku fashilantay inay difaacdo qodobkii dhankeeda u ahaa nolosha iyo geerida. Tani waxay diidaysaa aragtida inay Masar difaaci karto dhul ka fog masaafo ahaan, danaheeda si weyn aysan uga dhex muuqan, Soomaaliyana leedahay. Dhammaan dhacdooyinka hore loo arkay Masarna qaaday waxay burinayaan warka madaxweynaheedu ku dhawaaqay ah inay difaacayaan madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweyne Geelle saldhiggii uu u diiday Masar ma uga saxiixay Xasan Sheekha? Sooyaalka dhow marka dib loogu laabto Febraayo 2021-kii, madaxweynaha Masar ayaa tegay Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku dhow aagga Itoobiya doonaysa inay ka qaadato badda Soomaaliya. Waxa uu weydiistay Jabuuti in saldhig ciidan laga siiyo dalkiisa, laakiin madaxweyne Geelle ayaa iska diiday dalabkaas sabab la xiriirta qancinta Itoobiya iyo qodob kale oo ah in dekedaha dalkiisa ay muhiimad ugu fadhiyaan macmiilkiisa ugu weyn oo Itoobiyahana uunasan iska xumaynayn. Waxaana beddelkeeda Ismaaciil xoogga saaray inuu isku xidho Julaay 2022-kii Xasan iyo Siisi si saldhiggii uu u diiday dhinaca Soomaalidu ay u bixiyaan. Dad kala duwan oo xaalka la socda ayaa ku sifeeya tallaabadaas in ahay dhagar siyaasadeed oo Ismaaciil Geelle iska diiday inuu dhex dabaasho dhacdo uusan maarayn karin dhammaadkeeda iyo martigelinta loolan ka baxsan awooddiisa, laakiin beddelkeeda uu jeebka u gashay dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo maanta ka muuqata saaxadda loolanka Geeska Afrika. Soomaaliya ma noqon karta aga isku hardiyaan Masar iyo Itoobiya aafada Niilka? Sida muuqata ifafaalaha siyaasadeed, isaragyada kulamada ee dhacaya iyo hardanka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar ayaa saamayn ba'an ku yeelan doona amniga Soomaaliya. Xeebaha ugu dheer ayuu leeyahay dalkan oo aan degganayn 30-kii sane ee lasoo dhaafay, cid kastana ay doonayso inay saldhigato. Dalkani waxa uu nugul yahay faragelinta shisheeyaha, maadaama midnimadiisu ay dhaawacan tahay, siyaasiyiintiisu aysan heshiis ahayn. Laakiin falanqeeyaal kala duwan oo ay weheliyaan mudanayaal baarlamaan iyo madax soo xukuntay Villa Soomaaliya ayaa aaminsan in xaalku sida uu hadda ku socdo uu ka halis badnaan karo wax kasta oo lasoo maray 30-kii sane ee qaran jabka lagu jiray. Dad badan ayaa ka walaacsan in Itoobiyaanku ay isku dayaan inay farageliyaan madax bannaanida Soomaaliya, ayagoo marmarsiyo ka dhiganaya amnigooda qaranka inay u cabsadeen marka lala akhriyo dhacdooyin hore u dhacay iyo hanjamaadda Masar ee aan waxdheefka ahayn. Laakiin dhigaalka taariikhda laguma hayo Soomaali laga guulaystay gumaystayaashii iyo kadibba. Etoobiyaan ayaana kala dooranaysa laba qodob oo ah inay aqbasho dhabta in Soomaaliya la weydiisan karo wixii baahi ah, ama inay qaaddo dhabbaha nabad la'aanta oo halistiisa wata, dhammaadkana ay noqonayso in dhacdadan miiska wadahadalka lagu go'aamiyo, Soomaaliyana aan dhulkeedna cidna qaadan karin.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.